Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Asensio oo dib ugu noqon kara La Liga, Arsenal kadib heshiiskii Madueke saakay dalab ayay dirayaan, xilli Chelsea iyaduna ee Arsenal markaan ka dooneyso Ethan Nwaneri, United oo si la yaab leh markaan ugu dhaqaaqday Calvert Lewin, Real Madrid oo markaan dooneysa soo xirigelitaanka Vitinha Barisa, xilli laacibka lagu magacaabo João Felixna oo dib ugu noqonayo kooxdiisii hore ee Benfica, Tottenham oo dalabkii labaad laga soo diiday ay ka gudbiyeen Mohamed Kudus iyo akhbaaraadyo kale tan ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga saakayta, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan dalab u diraysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyagoo haatan horumar weyn ka sameynaya sheekada Madueke. Shalay toole waxay ahayd in heshiis laacibkan ay la gaareen, weliba heshiiskaas oo ah mid 5 sannadood ah. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan official dalab ah markaan u diraysa kooxda kubadda cagta Chelsea, iyaga oo doonaya Noni Madueke inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaa haatan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku sugan Maraykanka, kuwaas oo ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka oo haatan Chelsea ay joogto booska semifinalka. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo hogaamiya macalin Mikel Arteta haatan waxay qarka u saaran yihiin in ay gabagabeeyaan sheekada Noni Madueke, maadaama laacibkan iyo Arsenal heshiiyeen, heshiis shakhsiya la gaaray, 5 sano heshiisa ninkan Arsenal u saxiixi doono. Marka sheekadu halkaa ayay maraysaa. Nimanka Arsenalna haatan dalab ayay u diriyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatanna sheekada waxaa wada daawacaya majaladaha ugu waaweyn England, xitaa Fabrizio ayaa haatan warbixintaana daawacaya. Marka nimanka Chelsea haatan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Marka Arsenal haatan dalab rasmiya ayay markaa dirayaanba. Sidoo kaleeto arrimaha Chelsea Arsenal markaan qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Haddii Arsenal ay doonayso Madueke, iyaguna Ethan Nwaneri ayaa laga doonaya. Xidigan ayaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay Arsenal u saftay keliya 11 kulan. Haatan Arsenal waxay doonayaan in contract cusub ay ka sixdaan xidigan, laakiinse isagu haatan wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa haddii aan contract saxiixayo in aan helo waqti igu filan ama kulamo igu filan aan isku soo bandhigo." Macalin Mikel Artetana haatan wuxuu xidigo kaleeto ayuu doorbidaya, ninkan ka doorbidaya. Sidaa daraadeed xidigan wuxuu doonayaa inuu iskaga baxo qalcadda caanka Emirates Stadium. Kooxaha Chelsea iyo Newcastle ayaa si wada jira xidigan haatan u baadigoobaya, walow Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad ee heli karta xidiga lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Marka haddii kooxda Arsenal Madueke ay qaadanayaan, iyaguna waxaa laga soo qaadayaa Ethan Nwaneri. Marka waa sheeko iska daba wareega waaye, hataa inta iga gasho inta ayaa kaa gelaya. Marka xidiga lagu magacaabo Ethan Nwaneri hal san ayaa contractkiisa hadda ka dhiman. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana haatan u gacan taagaysa oo xidigaa rabta inay soo qaataan, sida haatan majalada Team Talk iyo dhammaan majaladaha kaleeto sida majalada The Sun iyo haatan ay warbixinta daawacayaan. Marka labadan kooxoodba waxay iska kala rabaan xidigo oo labada dhinac ka kala tirsan. Sidoo kaleetna arrimaha kooxda kubadda cagta Chelsea haatan laga diiwaangelinayay qayb waxaa ka noqonaya Chelsea waxay indhaha ku hayaan laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayay haatan doonayaan. Wiilkan ayaa haatan bandhig fiican ku haysta kooxda kubadda cagta Madrid. Tartanka haatan socday Club World Cupkana afar gool ayuu ka dhaliyay kulamadii uu Real Madrid u saftay. Marka xidigan haatan Chelsea indhayaal ayay u darsadeen kulankii xalaytole Real Madrid ee Dortmund la ciyaarayso. Ninkan goolka dhalinaya kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa garoonka u jooga indhaindhayaal oo laacibkan arrimihiisa sheeda kala socda. Marka Chelsea ninkan ayay doonayaanba. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan si shooga markaan ugu dhaqaaqday soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Calvert Lewin, kaasoo haatan qandaraaskiisa markan uu gabagaboobay. Laacibkan ayaa si free ah lagu helayaa. Majallada The Sun saaka waxay daawacaysaa in Manchester United ay markaan u dhaqaaqeen xidiga lagu magacaabo Calvert Lewin, iyagoo haatan ninkan soo xirigelinaya. Laacibkan ayaana rabaan inay Manchester United qalcadeeda Old Trafford haatan keenaan. Marka xidiga Everton markan contractkiisa waa dhammaaday, laacibkanna si free ah ayaa lagu helayaa. Marka waa free agent. Manchester Unitedna haatan waxay doonayaan in ninka lagu magacaabo Calvert Lewin ay la siixidaan. Marka United xidigo dhowra ayay suuqa ka baadigoobayaan oo lambarka sagaalaad ka ciyaara haatan, laakiinse waxay markaan rabaan si bilaasha inay kusoo xerogashtaan ninka lagu magacaabo Calvert Lewin. Marka Calvert Lewin haatan Manchester United ayaa markaan u gacan taagaysa oo rabta in qalcadooda caanka ah ee Old Trafford ay keenaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham labadii maalin ee ugu dambeysay saa'id waxay u daba taaganayeen ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Dalab ayay ka gudbiyeen, waa laga soo diiday. Dalab kaleeto 55 milyan ayaa direen, waa laga soo diiday. Haatan kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa haatan waxay rabaan in Maxamed Kudus dalab saddexaad ee gudbiyaan. Marka.
Kooxda ka dhisan ee London haatan waxay doonayaan in isla kooxda isku magaalada yihiin inay kasoo qaadaan Maxamed Kudus. Haatan majalada The Athletic waxay daabacay in dalab kaleeto oo 65 milyan ka badan markan ay gudbinayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham, walow kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibkan indhaha ku hayaan. Marka labadii dalab oo 50-ka milyan iyo 55-ta milyan ahay waa lasoo diiday. Maxamed Kudus dalab saddexaad ayay rabaan kooxda kubadda cagta ee Spurska inay markaan gudbiyaan. Marka Tottenham waxaa ka go-an soo xerogelitaanka wiilka xulka Ghana iyo kooxda kubadda cagta West Ham, ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Joao Felix. Joao Felix ugu dambeyn wuxuu dib ugu noqonaya kooxdiisii horeetay Benfica. Wiilka horeetay Benfica markaan qalcadda kooxda Benfica ee ku ciyaarto ayuu markaa dib ugu soo noqonaya. Chelsea ayaa iskale, laakiinse way kala dhammaadeen sheekadana, ninkan waa iib. Marka wiilka hore Atletico de Madrid, AC Milan saas usoo wareegayay, marka ugu dambeyn Portugal iyo kooxdiisii hore Benfica ayuu dib ugu noqonaya. Marka nimanka Chelsea ninkan haatan way iska iibinayaan, mar dambe amaha iyo sheekada ma jiraysa ayay taagiyiin. Marka ninka lagu magacaabo Joao Felix ugu dambeyn wuxuu dib ugu noqonayaa qalcadda kooxda kubadda cagta Benfica ay ku ciyaarto ayuu markaa ninka dib ugu noqonaya. Marka xidigan ayaana haatan u muuqanaya mid bandhigiisa hoos u dhac weyn oo sameynayo. Sidaa daraaddeedna Chelsea markaan waxay taagan yihiin boos kuma heno, fasax ayaa taa. Marka Benfica ayaa haatan taagan soo dhawow. Marka ninkaana Benfica ayuu u dhaqaaqayaaba. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan indhaha ku haysa xidiga lagu magacaabo Vitinha. Real Madrid waxay doonayaan bedelka Luka Modric ayay doonayaan, welina booskii Toni Kroos ayay raadinayaan. Haatan majaladaha ugu waaweyn haatan waxay daabacayaan in Real Madrid ay indhaha ku hayaan xidiga lagu magacaabo Vitinha, kaas oo ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka majalada The Express oo kale haatan waxay leedahay Real Madrid diyaar ayay u tahay in Vitinha ay targetkooda koobaad ka dhigtaan. Marka ninkan ayay doonayaan. Sportsmanla waxay leedahay Real Madrid indhaha ayay ku hayaan xidigan, waxayna rabaan saxiix weyn inay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Vitinha oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara. Marka wiilkan haatan macalin Xabi Alonso ayaa aad iyo aad u doonaya, wuxuuna rabaa ninkan inuu soo xirigeliyo, maadaama Real Madrid qalbadeeda dhexe ninkan la leeyahay si weyn ayuu u bedeli karaa. Marka Vitinha oo ah ciyaaryahan world class oo haatan qalbada dhexe ka ciyaarana, Real Madrid ayaa target ka dhiganaysa. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Bernabeu haatan rikoor waaliya ayay rabaan inay sameeyaan oo Vitinha inay kasoo qaadaan Paris Saint-Germain ayay doonayaan. Marka Paris iyo nimanka Real Madridna way isku dhiban yihiinoo Vitinha oo kaleeto dheedheel laguma dhiibi karo. Marka Madrid haatan ninka hogaamiya Perez haatan wuxuu ka shaqeynaya ayaa laleeyahabaa sidii Vitinha qalcadda caanka ah ee Santiago Bernabeu loo keeni lahay. Marka Real Madrid Vitinha ayaa markaan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wararkeeda haddii aanay kusii soconan waxaa qayb ka noqonaya Barcola. Barcola kadib bandhigiisii xalay toole ee ciyaartii Bayern Munich ay la ciyaareen, ninkan haatan Paris Saint-Germain waxay doonayaan inay sii celiyaan oo qalcadda Parc des Princes ee caasimada Faransiiska Paris dhacda inay ninkan kusii hayaan ayay doonayaan. Xidigan ayuu Luis Enrique u arkaa mid lama taabtaana, kooxdan u ah halboolo weyn. Marka xidiga lagu magacaabo Barcola haatan Paris Saint-Germain waxay doonayaan inay haystaan oo Bayern Munich iyo kooxaha kale doonaya ee ninkan ay ka ceshtaan. Marka Barisna sidaa ayay ka shaqeynayaanba. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay markaan iska iibinayaan ninka lagu magacaabo Marcos Asensio. Amaah ayuu haatan ku joogay kooxda kubadda cagta Aston Villa, dib ayuu ugu noqday kooxdiisa Paris. AC Milan ayaa la shalay toole sheekada kusoo biirtay oo xidigan taagan waan doonaynaa, xilli kooxda kubadda cagta Villarreal oo Alex Baena iska iibisay iyaguna haatan ay doonayaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Fenerbahce sheekada qayb ayay ka yihiin. Marka xidiga dhowr ayaa kooxaha xidigan kooxa dhowr ayaa isku haya, laakiinse kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa haatan ugu cadcad oo ah kooxda haatan sheekada dardargelinaysa, laacibkana rabaan inay keenaan qalcadooda. Marka kooxda Villarreal haatan waxay ka shaqeynayaan Marcos Asensio sidii dib ugu soo celi lahaayeen La Liga. Wiilkii hore ee Real Madrid iyo Mallorca haatan kooxda Villarreal ayaa doonaysa in La Liga dib ugu soo celiyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka ismaala garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.